Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiga idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Saakay kooxihii argagixisada waxaa ku dhacay jab iyo halaag iyo lama arag iyo lama maqal ayaa saaka ku dhacay. Runtii deegaanka Buulo Xaaji saakay waxaa ka dhacay xasuuq aad u ba'an oo loogu geystay kooxihii argagixisada ahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland saakay waxay heleen qanimo aad u weyn ayay heleen, kadib markii kooxaha argagixisada oo deegaanka Buulo Xaaji asbuuci ka hor laga qabsaday saaka isku dayay in ay dagaal rogaal celin oo la magac baxay Afjar, sida ayaga yidhaahdaan waaye, ayay saaka kusoo qaadeen. Waxaa laga war helay inay soo socdaan baabuur qaraxyo ah ee ayaga ay yani ugu talagaleen inay marka hore ku qarxiyaan xerada ay ku galaan iyo ciidanka ay ku dhex galaan. Intay soo gaarin ka hor baa la yidhi hobriska, hobriska, hobriska la yidhi. Halkaas ayaa lagu wada qarxiyo, lagu wada gubay. Ka bacdina waa la hareereeyey. Waxaa dhacay weerar afjar. Ayaga afjaray rabeena, ayagiyaa la afjarayba. Runtii geerida waxay kor u cagcagaynaysaa ama u dhaafaysaa, sida la sheegay, ilaa iyo 80. Hub aad u badanna waa laga qaatay. Soo dhawaada asxaabay. Haddii aad maanta ku faraxsan tahay jabka soo gaaray kooxdii argagixisada ahayd, muuqaalkaan iga share garay, like-na saar. Haddii anagu cusub tahana, page-ka inoo follow garay oo ka mid noqo asxaabteena. Dhaqankeenantana YouTube-keena soo booqo, channelka aan ku leenahay Cabdixakiin Mastiko, asna halkaas subscribe-ka noo soo saar, gambaleelkana soo furo. Soo dhawaada marka asxaabay. Kooxdii argagixisada ahayd saakay duulaan ayay soo qaadeen. Waxay ku soo qaadeen duulaan deegaanka Buulo Xaaji, Jubbada Hoose, halkaas oo ay islahaayeen weerar afjar ah ciidankan ku sameeya. Runtii markaa muqaabaraadka ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ka war helay inay nimankan xaladii horeba ay soo gurguuranayeen. Waa loo diyaar garoobay. Inta aysan soo gaarin gaadiidkii ay yani ugu talagaleen inay xerada ku galaan ama meesha ciidanka fadhiyo saldhigaas inay ku galaan oo qaraxyada ahay, baa horta la totoogtay oo gantaala lagu dhuftay. Halkaas ayay ku baaba'een ilaa iyo afar gaari. Kabacdina waxaa dhacay ciidan baalk, waxaa dhacay weerar iskahorimaad ah ayaa dhacay oo labada dhinacba ah. Nimanka odayaasha waa laga awood roonaaday, waana la jebiyey. Si fiican ayaana loo xasuuqa saaka. Waxaa leeyahay waa jabkii ugu weynaay ee Jubbooyinka ka soo gaara kooxda argagixisada ah midka saaka dhacay. Waxaan leenahay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Saaka waa cibaadaysateen, si wanaagsan oo la yaqaano ayaa saaka u jibiseen kooxda argagixisada ah. Kooxdii marka waxaa la yidhi wax la laayo iyo wax la qabto iyo in yar wixii weerarka soo qaaday, in yar unbaa fakataa la yidhiba oo lafahoodii naf iyo naftoodii la cararo, qorihi xataa daadshaa la yidhi. Intii kaleento wax dhaawacmay, wax la dilay, wax gacanta lagu dhiga ayay wada noqdeen. Qanimo waxaa ka dhacday aan caadi ahayn saaka ka dhacday Buulo Xaaji. Buulo Xaaji markaa dhowaan ayay waxay soo gashay ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland gacantooda ayay soo gashay. Waa weerarkii ugu horreeyey ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ee islahaayeen nimankaa cagta ku mariya halka meesha fadhiyo ee ka qabsaday deegaankan. Marka runtii saakay ayagii uunbaa cagta la mariyey, hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayay noqdeen. Saaka waxaa weeye af huure leh oo khawaarij saaka waa bilqan yahay meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji. Geerida waxaa lagu sheegay dhimashada kooxda argagixisada ah 80 inay kor u dhaafayso ayaa lagu sheegay, dhaawacana ha sheegin. Marka waxa weeye hub aad u badanna waa laga qabsaday, hub aad u badanna waa laga qabsado, gacantaa looga dhigay, waxay daadiyeen iyo wax meedadka loogu dultago laga qaatay ah. Waxaa weeye marka saakay waa la cibaadaystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Saaka way cibaadaysteen, cibaado la yaqaano ayay saakay nimankii kooxahii argagixisada ahay saakay kula kaceen. Waxaan leenahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay ciidamada meel kasta ay joogaan. Cadowga waa inaad u feejignaataan. Xerooyinkii horay ee yacni ay soo weerari jireen waxay ku soo weerari jireen si yacni kadis ah, laakiin waxaan uga mahad celinayaa ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ee Buulo Xaaji joogay. Waaba xaladii horay ayay ka war heleen markay soo socdeen nimanka kan oo ay soo duulayeen baa laga war helo. Saaka diyaar ayaaba loo ahayba, soo ma? Sidaas ayaa la rabaa marka ciidanka meel kastay joogaan.
Inay ugu feejignaadaan kooxaha argagixisada ah ee had iyo jeer doonayo inay ciidanka Soomaaliyeed yacni laayaan. Waxaa weeye marka baryahanba jabkooda ayaa iska socda oo gobollada dhexe ayaga lafta saasoo kaleenta ayaa loogu jibinayay kooxahan. Waxaa u malaynayaa marka waa xilliyadii ugu dambeeyey iyo finaalkii ayay marayaan. Dagaalka waxaa moodaa hadda inuu bilowday wejigii labaad, yani la rajaynayo inuu bilowdo, waayo waxaa arkaysaa hadda meelo badan inay dagaala ka dhaceen, looga guulaystay kooxaha argagixisada sida Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Jubbada Hooseba. Waxaa weeye markaa kollaytaba uun nimanka kan waa niman iska naflacaariya, had iyo jeer naflacaari weeye. Wallahi inaysan taba dhaaxan lahayn, naflacaari weeye. Waxay gaadaan un keliya yaqaanaan iyo qofay yani madaxa ka toogtaan oo ay gadaal ka soo maraan iyo gaari ay miine iyo bakti ay kugu xiraan iyo waxaas un keliya yaqaanaan moogiye. Dagaalka foolka foolka ah argagixiso eber wey, fagaartay jeedinaya markii ishelaba. Marka waxaa weeye saaki marka waa la cibaadaystay, waa la guulaystay. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda waa ay guulaysteen. Kooxihii argagixisada ahay saaka weerarka soo qaaday si fiican ayaa loo jibiyey xaqiiqatan. Meeshaasna waxaa ka dhacay qanimo aad u weyn ayaa ka dhacday. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Guulaysta had iyo jeer meel kastoo aad joogtaan, cadowgiinana had iyo jeer kuwa ka gacan sarreeya oo had iyo jeer akhbaaraadkooda helo, adinkana Ilaahay hadi kusoo duwo. Sidaan oo kaleeta ayaa rabaa ciidanka inay yacni akhbaaraadka argagixisada markay weerara soo qaadayaan in looga feejignaado oo looga warhayo. Ciyaari wada salaamaya. Muuqaalka share iyo like inta noogu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.